Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulida ha ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiya dhexe magaalada Muqdisho. Dowladda federaalk ee Soomaaliyeed yaa 114 muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka xanibanay dalka banaanji reetanka nagdi dalyo hooy. Dowladda federaalk ee Soomaaliya geekasa rasmi wali an bilowtay inay dalka reetanka nagda waan hadaabulayt muwaadiniin badan oo muddo bil ah ka hayaranayay howlo la xiriira la dagaalamowka iyo xakameeyowka cudurka COVID-19, iyo waana wasaaradda arrimo banaanka iyo iskaaladowka caalamiga inka baagan inay markaasi hanka guri nagadan deegaanadiyo, waana lambaahanya iniyo nagadan haano markaas ka fiijignaada oo dadka kale ee caafimaadka gaba ka fogaadan oo waan ishayiran. Cudurka COVID-19 muddadii uusa jari dunida waliba laka shal xayiramay meelo fara badan oo adduunyada. Xoghayaga joogtada ee wasaaradda arrimo banaanka iyo iskaaladowka caalamiga ee mudane Danjire Maxamed Cali Nuur Xaaji iyo wali uu sheegay in shalay oo Khamiis hayti 114 muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka xayirnay dalka Kenya laka gurina guda dalka. Safaaradda Soomaaliya Kenya, Turkiga, Bakistan iyo siwiin wali wadana howlo noocaasi. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliyeedna wali sheegtay inay xaalado cusub ha ka kororeen dalka oo kiisas cusub ee COVID-19. Doctoresa Fawziya Abikar Nuur ayaa wali sheegtay inay waan edaaytay in la diiwaangeliyey 24 xaaladood cusub oo COVID-19 oo markaasi shil rogan gobolka Banaadir oo 19 la keli, Puntland oo lama la keli, taasi oo tirada guud ka dhikaasa dalka dadka la diiwaangeliyey cudurku deeri 1594. Marwo Fawziya Abikar iyo wali markale ka baagday inil dadka dhammaantiyo bulshada Soomaaliyeed noqdan waxaana markaasay ka dadaalow sidii iyo inis xakameeyey lahaayeen waana ka fogaada lahaayeen cudurkun sidii markaasi iska ilaali lahaayeen. Wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo wali ka baagday in dadaalo ka hortag cudurka markaasi bulshada dhammaantiyo iyo weelada. Olole nadaafadeed oo markaasi laka diyaar garoobo maalinta ciidda ayaa wali laka fuliyey degmooyinka gobolka Banaadir. Maamulka sare gobolka Banaadir waliba xil iska saaraya sidii markaasi guud ahaanba la nadiifin lahay bilicda magaalada iyo gobolka guud ahaanba lahnaga lahay, maadaama magaalada Muqdisho ee tahay magaalada caasimadan ee dalka waan la fadow inay bulshada Soomaaliyeed ee ciidda ha ka bandhigayaan farxadiyo iyo ka dareeran waddo nadiifa iyo dhul fayl. Wadooyinka caasimadda ayaa wali ka fuliyay olole iyo waan markaasi la qaaday qashinkii iyo weliba carradii ha ka aruurtay oo roobabkii waqtidii inka dambeeyayba ku gubadaay Muqdisho saameyn ku yeelay. Gudoomiye ku-xigeenka howlo guud ee gobolka Banaadir Cumar Cali iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimo bulshada Basma Caamir Shaketi iyo gobolka Banaadir wali kala qeyb galeena barnaamijkaasi ololaha nadaafadeed. Warka akhbaaraadka banaanka telefishinka qaranka Soomaaliyeedna waliba nagadeey hogaamiyagii Chechnya oo isbitaal lan qaaday. Hogaamiyaha Chechnya yaa wali isbitaal la dhigay usawaana lanka shakaysan in uusa ka dhigay cudurka COVID-19, sida warbaahinta dalka Ruushka iyo sheegeen. Markii uus xanuunka waqti kooban haka boodiya wali laka argay calaamado muujiya cudurkaasi inay markaasi haaye hogaamiyaga, waan wali la jeeyay caasimadda dalkaasi Ruushka ee Moscow meelasay ulka dabiibaha hogaamiyaga oo mardagaal jabhadaysan uskala jari xukuumadda Moscow iyo wali us hate iyo saaxiib eedanka dhow madaxweyne Vladimir Putin. Warkisankaarkaas telefishinka qaranka Soomaaliyeed antanigaga guulidi.